Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxameda wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Mudane wasiir, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, agaasimayaasha guud, duqa magaalada Baydhabo iyo madaxda hay'adda UNOPS oo Basar Calaa uu hogaaminayo iyo marti sharafta kale dhammaan, salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, saakay subax kaloo qurux badan waaye, subax kale oo aan ku tallaabsanayno jidkii horumarka iyo maxay ahato horumarinta adeegyada caafimaadka iyo tayeentooda. Sida aad ka wada arkaysaan ama gadaashaan idinka muuqata, maanta waxaan dhagax dhigaynaa qeyb ka mid ah cisbitaalkii gobolka Bay oo qeybo badan ka koobnaan doonta hadduu Ilaahay idmo. Waxaa dhismahan quruxda badan loo dhisaayo ee maanta intaas madax halkan ay u joogto, dadka qaarkiis ay usoo safreen ayagoo shaqooyin kala lahaa, in maxay ahato cisbitaalkii la ballaariyo, adeegyadii caafimaadka la horumariyo. Horumarin keliya maahane, tayeenna in lagu daro. Tayada adeeg bixinta caafimaadka laba dhinacba way ka imaanaysaa: shaqaalaha ka shaqaynaya tayadooda iyo maxay ahato iyo kartidooda aqooneed, iyo qalabkii iyo facilitieska ay u baahnaayeenna inay helaan. Maanta marka riyadii ahayd in facility iyo maxay ahato qaybo caafimaad oo lagu shaqeeyo cisbitaala dhammaystiran, qalabaysan in la helo, iyadoo shaqaalihiina ay diyaar ay ku yihiin, waxay tilmaamaysaa ama ay muujinaysaa ka go-naanta maxay tahay guud ahaan dowladda Soomaaliya iyo si gaar ahaan dowladdeena Koonfur Galbeed ay ka go-an tahay inay maxay ahaato dadkeeda iyo bulshadeedaba ay gaarsiiso adeega caafimaad ama ay helaan adeega caafimaad tayo leh, isla markaana horumarsan. Maanta cisbitaalkii gobolka Bayan joognaa. Insha Allah dee hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, maalmo kadibna waxaan rajaynaynaa in cisbitaalkii isagana gobolka Bakool oo renovation badan ama dayactir badan lagu sameeyey inaan fursad u heli doonno inaan tagno, asagana dee aan dahfurno. Si la mid ah waxaanan hilmaamaynin mashaariic kale horumarineed oo badanaa soo socoto. Cisbitaalkii gobolka Shabeellada Hoose, isagana Koonfur Galbeed ka tirsan, maanan hilmaansanin, waa ka warqabnaa baahiyaha caafimaad ee meesha ka jira. Biidni Kariim, insha Allah, mashaariicda horumarineed ugu horeeya ee dowladdeena Koonfur Galbeed gacanteeda soo galo, anagoo ka sugayna wasiirka caafimaadka iyo xukuumaddii maxay ato dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda iyo hay'adihii kale caalamiga ah ee arrimaha caafimaadka ka shaqaynayay, isbitaalka gobolka isagana Shabeellada Hoose in isagana horumarin iyo ballaarin xoogan aan ku sameyn doono hadduu Ilaah idmo, insha Allah. Marka dhammaanteen waxaa naga wada go-an guud ahaan Soomaaliya, si gaaraan Koonfur Galbeed, in dadkeena ay helaan adeeg caafimaad oo horumarsan oo tayaysan, si aan u gaarno hadafka guud ahaan Koonfur Galbeed ay ku socoto, si gaar ahaan dee agaasimaheena inta badan laga maqlo ee ah Goal 3 oo ah bulsho caafimaad qabta in la gaaraan rajaynayna, insha Allah. Aada umahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirkii caafimaadka dowladda federaalka, insha Allah.